Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culummadu wixii la odhan lahaa way yidhaahdeen. Waxaan sii xoojinayaa un intii la sheegay. Ugu horeyn, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: abqadu nnaasi ila Allahi halaath. Ilaahay dadka ugu necab yahay dadka saddex weeyaan. Waa saddex dunuub waaweyn galay. Marka gaalnimadii waxaa laga yimaado, abqadu nnaasi ila Allahi halaath. Ka koowaad nabigu wuxuu ku tilmaamay mulxidun fi lxaram, mid dunuubta waaweyn ku gelaya xaramka gudihiisii. Dembigu weynidiisuna waa dembi, in xaramka Ilaahay lagu sii sameeyaana waa dembi labaad. Kaasi wuxuu ka mid yahay buu nebigu yidhi saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay. Waxaa kaloo saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay ka mida buu nebigu tilmaamay mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, qof islaamka dhexdiisa ku rabo waddadii jaahiliyadda inuu wado, dhaqamadii diinta ka soo horjeeday weli raba inuu islaamnimada sii dhex wado. Waa muslim, islaamnimadiisi wuu haystaa, laakiin haddana wixii jaahiliyaddu ku dhaqmi jirto weli guntiga ku sitaa oo wuxuu rabaa dhaqankaasi inuu socdo. Waxa aad moodaa innagu ka Soomaali ahaan dad muslimiin inay abcan jaddin ahayn. Inta taariikhun Soomaaliyeed la garanayo, dad Soomaaliyeed muslim bay ahaayeen. Soomaali diin kala haysata maynan maqan. Intaa muslim ha ahaadaane, haddana waxaa jira dhaqamo diinta aada uga fog oo aynu dhex wadnay oo reeraheenna iyo qabaa'ilkeenna iyo dadkeenna u ahaa xeerar. Dhaqamadaasi waxay keenayeen inaynu ka mid noqonno markaa kuwanuu nebigu sheegaya uu leeyahay mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, dad islaamnimada ku dhex raadinaya wixii jaahiliyadu ay lahayd. Masaa'ilkan uu sheekhu sheegay Cabdinaasir ee maalan magahan iyo waxa ku saabsan iyo xeerarkan aynu ka dejisanay, dee waa islaamnimadii aynu wax kale dhex wadno. Markii la iswacdiye waxaa la isu sheegay waa jiraan hadda reero Soomaaliyeed oo cuqaashoodu intay shuru qabatay isu yimi. Marka masaladu taagantahay, haddaad tidhaahdo saan baa lagu fulinaya, waxaa laga yaabaa inaan dadku aqbalin ama dad badani waxaanay caada inoo ahaan jirtay waa la wadaya ku yidhaahdaan. Laakiin iyadoo aan beleba jirin bay shiriyeen reerkoodii, way isugu yeedheen culamadoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodiiba way isu yeedheen. War waxaa diintu ma ogole, maxaynu ka yeellaa baa la isweydiiyey. Maanta aan xeer ka dejisanno, haddaynu hore xeerar u soo lahayn, dee kuwaaba ragunbaa soo qoray, waxay doontaba ha noqotee, qalad iyo sax waxay doontaba ha noqotee, maxaynu maanta ka yeellaa? Waxay go'aansadeen wixii Ilaahay uu inoo soo dejiyay aan ka yeelno. Way ku dhaqeen, reerkiina wuu wada qaatay, odayna kuma qasbin, cidina kuma qasbin, ee waa talo reer gaadhay oo intuu reer tashaday ay gaadheen inay qaataan wixii Ilaahay uu jideeyey. La yidhaahdaa agoonka yar Soomaali maalan dilkuma dhammaado, sababuhu dhammaan waaye xeerkan baa ka mid ah. Inanka yar ee aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay ee odayaal intay fadhiisteen yidhahdeen ninkii waa cafinay, isaga waxba la weydiinin ama la jujuubay, ee magtii markii la qaatayna la yidhi adiga laba halaad baa kugu soo hagaagay, aabbihii ma laba halaad buu kaga sabrayaa de? Soo maaha unu sida intuu ama ka qaangaadhayo ama mid cidlo maraya uu ka helayo uunbuu sugayaa. Waxaanay aanadu u dhammaan weyday iyo dilkani u dhammaan waayey waxa weeyaan dee qofka waynu jujuubno, qofna maynaan sabirsiinin. Laba miduun bay ahayd: inaynu qofka qisaas u ogolaanno oo uu yidhahdo aabbahay ninkaas waa dilay, ha loo dilo, oo qisaas aqballo, iyo wuxuu ku sabray inaynu siino, nidhaahno war boqolkaa geela kaxayso oo waad iska badhaadh iyo cafi dadka, oo markaa uu arko dee nin aabbihii calalaqal ha waaye eh u haystaa, laakiin geela reerku qaybsaday isaga xoola uma aha. Geela reerku qaybsaday isaga xoola uma aha. Wuxuu ku sabraa markaa meesha ma yaaliin.
Waxaan aanadu inooga dhammaan weyda, anigu waxaan wax ka saaraya xeerkeennan, xeerkan aynu ku dhaqmayna inuu yahay waxaan aanadu u dhammaan weyday, qoysna u sabri waayey. 40 sano ka hor mid la dilay uu leeyahay reer hebel baa dilay reerka egey. Marka laba mashkilaa taaganoo, kii reerka ninka ka dilayna wuu dulmiyey, tolkiisii magta ka qaatayna waa dulmiyeen. De labada qoloba waa ku dulmiyeen. Kii aabbahaa dilayna ku dulmi, wixii laga qaatay kuwii kuu diidayna dee iyana ku dulmiya. Agoonkani laba jeer buu markaa dulman yahay, marna reerna aabbihii buu dilay, reerna xoolihiisii buu qaatay. Marka waa laba jeeroo dulmiya. Idan waa laga yaabaa dee dadkiina halka fadhiya iyadoo sidaa loo qaybsanayo inay dana ugu timaadeen oo inaydan xeerarkan idinku dejin, laakiin dee rag baa tihiina, xeerka waa la bedeli karaa, reerkii xeerka lahaana waa loo talin karaa, waana la shirin karaa, diinna waa qaadan karaa. Maan arag anigu dad Soomaaliyeed oo meel isugu yimi oo wanaag ka shiray oo isku diiday, maan arag. Dadku hadduu wanaag ku shirayo oo markuu shiro isugu yimaado, laakiin iyadoo dhibtu taagantahay haddaad shiriso waa mushkilad. Iyadoo nabaddu taagantahay roonta intaad shiriso inaad tidhaahdo, "War waxaa berri maxaynu ka yeellaa? Xeerkeennii hore kaasoo ahaa, diintiina saasay sheegtay, maxaynu ka yeellaa?" Inay isweydiisaan dadku uu qaadanaya. Kaasi waa qodobka hore uu tilmaamay sheekhu. Qodobka labaad ee uu sheekhu tilmaamay ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira erayo Anas ibnu Maalik uu leeyahay, khudbad kasta uu nebigu jeediyo wuu jeedin jiray. Khudbad kasta oo Nebi Maxamed noo jeediye, buu yidhi, weedhaha kama tegi jirin. Laa amaanata, laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Nebigu buu yidhi mar kastoo khudbadaynaya wuxuu odhan jiray, iimaan ma laha ciddii ammaano lahayni, diin ma laha ciddii aan ballan lahayni, ayuu nebigu nagu odhan jiray buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadu way kala weynti. Ammaanada maamulka ugu weyn, cibaadadeeduna waa ammaano Ilaahayna saaray oo laynaga rabo inaynu gudanno. Xoolaa bini aadamku waa ammaano, laakiin maamulku, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, idaa dayicat ilamaana fantadir isaaca. Hadday ammaanadu lunto, qiyaamihii una eg buu nebigu yidhi. Markaasay yidhaha, Ilahay rasuulkiisiiyo, see u dayacmaysaa? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi buu nebigu tilmaamay. Ammaanadu waxay dayacatay mid aan mudnayn marka talada la siiyo ee dadka madax looga dhigo. Maanta Soomaaliyi dee si sheikhu sheegaya, idinkunbaa madaxu ah. Haddaad adigu tuug soo saarto iyo mid wax boobaya, aakhira adna waa laguu qabsanayaa, waayo adaa boobka ka markhaati ahaa, adaa rabay in wax la boobo. Minaad aadba xoolahaagu u dhiibateen haddaad tidhi xoolaha ummadda ha loo dhiibo, adigu maad u dhiibateen waxaaga? Ilmaadeer waatiin, tol waatiin, isku reer waatiin, laakiin waxaaga umaad dhiibateen. Laakiin waxaad ogashay waxa ummadoo dhan in loo dhiibo. Dee waa laba tuugumbaateen, waa tuug iyo tuug kalkaal, waa laba shaqada waa wada wadeen weeyaan. Runta markaynu isu sheegno, haddaynu inagu daacad ka nahay, dadka samihiisana doonayno, waa samayn karaynaa. Waayo dadkaynu xilka keennaa dee rag ordayo hunguri wada waa kuu imanayaan, waa hubaaltaasi. Mid lacag sitaa waa kuu imanaya, mid ordaya waa kuu imanaya. Laakiin aday ahayd intaad reerka eegta inaad tidhaahdo, warkaasaa ugu daacadsan oo Ilaahay dartii dadka u cadaalad samaynaya. Cadaalad wayna wada gaari lahayd. Marka caqal walba hadduu kaa keeni lahaa, Soomaaliya way kici lahayd, waa kufte, waa kici lahayd. Cadaalad baana ina deeqda. Kani wuxuu soo booba adna wax ku tari maayaan, laakiin innaga waxaa ammaan noqotay tuuganimada. Saa daraaddeed in la yidhaha ninkaa hebel wallaahi 2 sannadood buu dee meeshaa ka shaqeeyo, reerkiina guri buu u dhisay, yararkiina jaamacadu u diray, waa tuuga waxaad ku ammaanaysaa. Xataa labada tuugo, ta qofka caadigaa la xadabaa ka fiican, waayo ka qofka caadigaa la xada waxa laga yaaba inaad wixii soo celiso, inaad tiraa warriyow icafi, beri baan waxaad leedahay taa taabtay. 10 milyan oo qof waxooda haddaad xadda, aakhira ayaa kaa saaraya.
10 milyan oo qof oo agoon iyo mid jaban iyo mid indhala iyo mid baaba'sanba leh, ilan 10-ka milyan ba intani ka dhexaysay. 10 milyan wuxuud qofkii qaatay aakhire si uu badbaadaya, yaa cafinaya? Adiga waxaan ku yeelo ama kaa qaato waa kuu soo badheeri karaa, warriyo iska kay cafi, waa kuu celin karaa, si uun baynu wada xaajoon karnaa. Laakiin 10 milyan oo qof wuxuud hadday kugu tageen, Ilaahayna wuxuu leeyay: waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Ciddii wax xadda ah, quluulku waa xoolaa la wada leeyahay, cidda wax ka xadda, ama fayg iyo jihaadka ahaadaan ama maalka bayt almuslimiinka ahaadama wuxuu doonaado. Waman yaglul baa Ilaahay yidhi, ciddii wax xaddaa ya'ti bimaa galla yowma qiyaamaha. Waxay yidhahdaan tuugada dadweynuhu tuugada kale way ka gedisantay. Wuxuu imanayaa wixii uu xaday isagoo tuurta ku sida qiyaamaha. 50-ka sanee dadku uu taagan yahay banka qiyaamee la isxisaabinayo, hadduu awr xaday dushuu awrku ka saaran yahay isagoo qaylinaya. Weliba waxay idhaahdaan xadiidku wuxuu sheegayaa awrku isagoo cod leh cabaadaya, waayo dadkaa la rabaa in la tusiyo yowma alcardi ceebtiisu inay muuqato. Kii dhul xaday isagoo dusha ka saaran loo imanaya, sabcata ardiin iyadoo dusha ka saaran. Waxaa calaamad u ah bay idhaahdeen qof kastoo tuuga noocaasiya galay isagoo tuurta ku sita inuu yimaado. Waxaan leeyahay markaa, war Soomaali ma dhib badna runta haddii la sheego oo dunida loo eego iyo waxa ka jira, ma dhib badna. Laakiin laba ceebood baynu leenahay aynu farsamayn kari weynay. Laba ceebood aynu farsamayn kari weyna baynu leenahay. Ceebtaa qabiilka ku saabsiisan ee ah haddii lagu idhaha wax soo door, mid wax boobi kara inaad meesha geynayso. Haddii layna idhaahdo cadaalad samee, tolka inaad gar iyo gardarraba u hiiliso, waa dhankooda lagaa soo marin. Waxaanay ahayd inaynu cadaaladda xaggan ka bilowno, tolkaana inaad u cadaalad samayso, dadka kale muslimkaana inaad u cadaalad samayso. Haddaynu qabyaalad xal u helno, ama magteed ha noqoto ama xeerkeed ha noqoto ama say wax u qaybsanaysa ha noqoto ama cadaalad raadinteeda ha noqote, haddaynu xal u helno, Soomaali xal waa u helaynaa. Ka labaadna waa mid odayadii hore intaasay xal u raadinayna ku soo biiray, oo waa balwad. Balwaddu dadkii hore waynaga waxyar, waynaga adduun yaraayeen. Soomaalida maanta joogtaa ka adduun badan Soomaalidii hore. Odayaal waaweyn oo Soomaaliyeed baan xabsi beri ku wada jirnaa sheekaynaya. Markaa waxaa ka sheekaynaya magaalooyinku say ahaayeen iyo iyagoo ciyaal yaryara in garow baa la karin jiray bay yidhaahdeenoo fuudka garowga ka soo hadha ayaan weydiisan jirnay kuwa hudheelko, fuudkaasay dooxa nagaga aasi jireen bay yidhahdeen. Fuudkay xataa noo diidi jireen, fuud garow ba ayay naf bidayeen. Soomaalidu maantay xoolo badantay, maanta maalin ay ka xoolo badantay ma jirto, inkastoo problemaysto. Laakiin Soomaaliga hore cunnada ceeb buu u yaqaan, cad quudheedna gaaju ka doorbidi jiray, isagoo baahanna wuu seexan jiray. Ninka waayeelka ama ninka waxgaradka ama qofka magaca lihi, isagoo aan waxba afka saarin, cunnaduna kuma badnayn. Oday Soomaaliyeed oo odayadii Soomaalida ka tiri jira waxaa lay sheegay, oday baan ku yidhi, adeer, subaga maad iska daysid? Markaasuu igu yidhi, hebel nin la yidhaahdo oo reer hebel u ahaa odaygooda, bisha Ramadaan buu igu yidhi, bisha Ramadaan oo dhan laba wasladood oo hiliba iyo 28 koob oo subag u cabbi jiray buu igu yidhi. 15-ka hore neef buu qali jiray, waslad buu ka cuni jiray, inta ku xigta koob subag u cabbi jiray. Ninkaas koob subag u cunno intuu ka dhigto iska seexanayay, aanu dan ka lahayn oo uu soomayay. Waxaan uga dan leeyahay, iyadoo baahidu taallo ayay dadku asturnaayeen. Hadda bini aadamkii baa wada baahi laga dhigay, balwadaa inoogu darsamay. Balwaddaasi waxay keensatay qofku wuxuu haystaaba inaanu ku filayn, wax kastoo agtaada yaalla inaanu kugu filayn. Waxaa laga yaabaa maanta lacagta moobiilka aynu ku bixinnaa inay reer masruufi jirtay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor. Lacagta maanta aynu moobiilka ku isticmaalno, kharashka moobiilka aynu ku bixinnaa inuu reer masruufi jiray. Dadku markuu wada baahi noqday, isla markaana dhaqaalo ku filan baahidan oo dhamme aanu jirin.
Waxaa batay laaluushkii iyo musuq maasiqii iyo wax isweydaarintii iyo ammaano darradii iyo waxa kan. Waxaa inugu sii daray maanta khamri, qaad, xashiishad. Soomaaliya wax walba hadda waa cabtaa. Waagii hore Soomaali in yar baa waxaan cuni jirtay. Anigu waxaan soo gaadhay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed oo saddex laanloobar yimaadaan. Saddex laanloobar buuqaadka gobolka Burco oo dhan soo gala ayuu ahaan jiray. Maantana waddadaa markaan maro, dhowr iyo toban gaadhi oo tareella ah baa dhaafo qaadsida. Waa laba saddexda saacadood aan meesha sii socdo, intii waaga intaanu beriyin martay iyo inta gelinka dambe maraysa waxaa marka laga yimaado, waxaana Soomaaliya cunaysaa. Meelibana meeshay galbeed ka sii xigtay kaga sii badantay. Way soo dhaafto hadda magaalooyinkaa qaadcun yar, baadiyaha xun. Kolle gobollada aan ka imi baadiyaha ka liita magaalada. Magaalada dad badan oo waayeeloo waaweyn oo waxgarad oo aan qaad cunayn baad arkaysaa. Magaalada waxaa laga yaabaa dhallinyaradii jaamacaadkao dhan oo intooda badan aan qaad cunayn baad arkaysaa. Laakiin baadiyaha 80 jirku u qayalaa oo sigaarku cabbaa, dhallinyartoodiina khamrigay cabtaa. Geelasha khamri lagu hor cabbaa, geelasha Soomaaliyeed baa khamri lagu hor cabbaa. Dhul badan oo Soomaaliya hadda leedo ka imi. Waxaan uga dan leeyahay markaa, xumihii wuu soo kordhayaa, iyadoo baahidii sii badanaysa haddana xumihiina soo kordhaya. Balwaddu hadday meesha timaado, controlku wuu lumaya. Markaa dad wax booba iyo dad wax hada iyo dad wax dhacay, way qofkii balwadba ka dambaysa. Balwadahana dee dadkii idinkaa u madax ah, sidii loola dagaalami lahaa ee loo joojin lahaa ama loo yarayn lahaa. Horta dee waxa qudha lagu joojin karaa waa diin. Dadka hadday diini gashana wuu joojin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam askar ma qoranin, xabsiya ma samaysanin, waxba ma samaysanin. Carab oo khamri ka dheragtana wuu yimi. 15kii sannadood ee horena way cabayeen ee Islaam la ahaa. 15 sannadood oo Islaam layey oo la tukanayo oo la soomaya, haddana cibaadaadka labada, haddana khamriga la cabayey oo aan la joojinin. Laakiin mar quraa la yidhi ka fogaadoo iska daaya, dabeetana eraygaasaa ku fillaaday. Askarna looguma yeedhin, cidna looguma yeedhin. Dadka haddaynu diin gelino oo waxbarro oo iimaankooda xoojinno, balwaddan waynu celin karaynaa, waa celin karaynaa. Haddaynu dowladda ha ku taageero, waa yarayn karaynaa. Qaanuunku wuu yarayn karaa una ma joojin karo. Waayo waxay yidhaahdaan shay market leh, inta shay suuq haysta, intuu suuqu jiro cid keenta la waayi maayo. Haddaan maanta labada ugu waaweyne keena ama saddexda ugu waaweyne magaaladiina jooga haddaa isugu nimaadno, waayeelyo aynu wacdino oo ay yidhahdaan waa ka baxnay, saddex kaluma keenaysaa. Waayo suuqii baa jira meeshu. Waa inuu suuqu go'aa oo kan hadduu iska daayo ku dambe xataa hadduu keeno, waa inaan suuq jiraynin. Siduu ku joogsan karaa waa sidaa, waa inaan suuqu jiraynin. Maaha qof iyo laba iyo saddexdan oo qura, waa inaan suuq dadkii ahaa customerska, zabuunka, dadkan gadanaya waa inay joojiyaan. Markaasuu suuqu engegaya. Dadkanina waxay ku joojin karaa un dee haddii wacdi iyo diin iyo tale iyo caqli iyo wax ku kordhino. Haddii uu u muuqdo inuu ceeb yahay, xataa waxyaabahan ka yaabay waxaa ka mid ah galbeedka, nimanka reer galbeed, dadka droogooyinka isticmaala waa dabaqada hoose. Bulshada inteeda mudani hadday daroogada iyo waxaan isticmaashay way ceebowdaa. Markaa waa inu shaqadoo dhan ka tagaa, waa ceeboobaa. Innaga imika wuxuu u soo socdaa bulshada inta mudani inay cunto, oo reerka haddii suldaanku qayalo ama madaxweynuhu qayalo ama sheekhu qayalo, inta kale maxaad ka sugaysaa marka? Yani dadka ama taajirka intii waxays intii dadku eeganayay hadday iyadu qayasho, war inta yaryaray iska daaya, dee caqliga geli mayso. Waa in dadka inta mudani ay faraha ka qaadaa, markaasaa inta yaryarna lasii wacdiyi karaa, wixii hoos usii dhaadhici karaa. Dad waaweyn mala tilmaamunbaa ku filana, dee hadal badani Waxba kordhin maayo. Dhowr culamaana waa ku hadalnay. Waxaan ku soo koobayaa, xil ballaadhan baa idin saaran, Ilaahay idin fudaydiyo. Dhibaha dadkeenna haystaana ma yare, ee Ilaahay inaga kor qaado. Laakiin dadkii wuxuun samayn kari lahaa ama dhibtaa yarayn kari lahaa waa innaga oo kaashanna Ilaahay sharcigiisa iyo dadkaynu u talino, waa inu talada wax ka siino, la wadaagno oo wanaagga ugu yeedhno. Way aqbali doonaan haddaynu inagu noqonno kuwa wanaagga horseedaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.